الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وتركنا بعضهم، bacdigeed waxaan ka ahaysiinaynaa Yajuuj iyo Wamaajuuj wey. Yowmaidin, maalintaas waxaan ka ahaysiinaynaa, yowma khuruujihim, bixidooda maalinteeda waxaan ka ahaysiinaynaa, yamuuju, bacdigood inuu dhex gelahayo, fii bacdin, bacdi kale inuu dhex gelahayo baan ka ahaysiinaynaa. Yakhtalidu bacdi bihi, bacdi kale inuu gelayo baan ka ahaysiinaynaa. Oo waxay isu dhex gelahayaanoo midba mid uusan u istaagayn, likatratihim, badidoodana ay isu dhex gelhayaan, aad iyo aaday u badan yihiin. Ayaku waa badan yihiin iyo wadayqi lardi, dhulkuna waa cariiri wey. Fa ina ardanaa dayiqatun weye jiddan binisbati liardihim haddii loo nisbeeyo kaas. Oo markay soo baxayaan wuxuu leeyahay waa marka Dajaal ou dhinto wey, markaasay soo baxahayaan. Fayanxaazu Ciisa bilmu'miniina buu ilaa jabali Duur buu ula dulmahayaa firaaran minhum. Uma yusallidu llaahu calayhim duudan baa Ilaahay ku sallidahaya oo yadkhulu fii unuufihim, sanyaashooda gelaya, fayamuutuuna bihi wey. Walaa yadkhuluuna, geli maayaan Yajuuj iyo Wamaajuuj Makata geli maayaan, walalmadiinatana geli maayaan, walaa Baytalmaqdisna geli maayaan. Walaa yasiluuna, mana gaarahayaan, ilaa man taxasana minhum, midkii isaga ijaaba, biwirdin ow dikrin. Wa taraknaa, waxaan ka ahaysiinaynaa, bacdahum, Yajuuj iyo Wamaajuuj qeyb ka mida, yowmaidin, maalintaas, yowma khuruujihim, bixidooda maalinteeda waxaan ka ahaysiinaynaa, yamuuju fii bacdin, bacdi kale inuu gelahayo, yakhtalidu bacdi bihi, bacdi kale inuu dhexgelahayaan ka yeelaynaa, likatratihim, liajli katratihimna oo uu gelahayo. Macnaha markay soo baxaan waa isgelahayaanba wey, midba meel istaagi mahayo, maxaa yeele way badan yihiin, dhulkuna waa cariiri wey. Wa nufiqa fi suuri, suurkii baa la afuufahayaa, ay ilqarni baa la afuufahayaa, bacadii labaad wey. Lilbacthi baa loo afuufahayaa, si soo saarid baa loo afuufahayaa. Waa ka markii nafqada thaaniyada la afuufo. Wa nufiqa fi suuri baa la afuufahayaa, ay ilqarni baa la afuufahayaa, lilbacthi baa loo afuufahayaa, ay nafqata thaaniyata. Fajamacnaahum, ay ilkhalaa'iqa baan jamcinaynaa, fii makaanin baan ku jamcinaynaa, waaxidin oo keligiisa wey. Yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaana hal makaan ku jamcinaynaa. Jamcan, jamcin baana jamcinaynaa oo khalaa'iqda dhan baa la jamcinaya, Yajuuj iyo Wamaajuuj iyo waayah wagayrahum waa la kulminahayaa. Wa caradnaa jahannama, jahannamo ayaan dhoweynaynaa, qarabnaa, jahannamaan dhoweynaynaa, yowmaidin, maalintaas, lilkaafiriin baan u dhoweynaynaa, kaafiriinta u dhoweynaynaa. Cardan, dhoweyn baana dhoweynaynaa, oo dadka fiifiicanna jannada loo dhoweynaya, kuwa xunna naarta loo dhoweynaya, kuwana waa lagu dalab gelinaya, kuwana waa lagu cabsi gelinaya. Aladiina, liladiina kuwii baan u dhowaynaynaa, kaanad acyunuhum, indhayaashoodu ay ahaato wey, badalun weeye liladiinadaasi min alkaafiriina baa laga bedelahaya. Jahannama yowmaidin lilkaafiriina baan u dhoweynaynaa, aladiina, liladiina kuwii baan u dhoweynaynaa, kaanad acyunuhum, indhayaashoodu ay ahaatay, fii khidaa'in, dabool ay ahaatay indhahoodu, can dikri, dikrigaygana dabool ay ka ahaatay, alqur'aani, qur-aanka ay dabool ka ahaata wey. Kuwii qur-aanka inay fahmaan oy ku hanuunaan indhahooda dabool oo ka saarnaay yaa ayaan jahannam u dhoweynaynaa. Oo fahum ayaku cumyun, kuwa arag la' wey, waay waa arag la-yihiin xaqa, waa inay qur-aankaas xaqa ku arkaan, waa ka arag la-yihiin. Oo fahum ayaku cumyun, kuwa arag la' wey, qur-aanka Ilaahay inay arkaan arkida oo ay aqbalahayaan waa arag la-yihiin. Laa yahtaduuna bihi, qur-aanka ma ku hanuun qaadanahayaan, oo waa indhala-yihiin. Waxaa laga wadaa qur-aankaysan wax aysan ku fahmayn oo aysan ku hanuun qaadanayn. Oo wa kaanuu ahaadeen adduunka markay joogeenna ahaadeen, laa yastadiicuuna samcan, maqlid kuwaan awoodin ahaayeen.
Ay laa yaqdiruuna, kuwaan awoodin ahaayeen, an yasmacuu min annabiy, inay ka maqlaan, maa yatluu calayhim, korkooda wuxuu ku aqrinahayo, oo inay maqlaan waxaysan u karin, buqdan liajli lbuqdi, nacayb daraadaysa ayaysan samci u awoodin, lahu, waxaas nabigu uu aqrinahayo yaa ay u caraysan yihiin oo falaa yu'minuuna bihi, markaas aan rumaynayn wey, aan rumaynayn wey markaas oo wakaanuu ahaadeen fi dunyaa, adduunyada ku ahaadeen, laa yastadiicuuna samcan, maqal kuwaan awoodin ahaadeen wey, oo falaa yu'minuuna bihi, aan rumaynayn wey, aan rumaynayn wey. Kuwaas ayaan jahannamo usoo dhoweynaynaa hu Ilaahay leeyahay. Kuwaasaa marka ayaa laga sii warramahayaa. Afa xasiba aladiina, kuwii warba waxay u maleeyeen, baarka Allah ku dhiftay, istifhaamu taqriicin wa tawbiiqin. Kuwiima waxay u maleeyeen kafaruu gaaloobeen an yattakhiduu, yeelashadooda ma waxay u maleeyeen, waaya yeelashadooda ma waxay u maleeyeen cibaadii aniga addoommahayga ay ka yeesheen, ay malaa'ikatii iyo wa Ciisa iyo wa Cusayran ay ka yeesheen, arba awliyaaa, arbaaban, rabbiyaal ay ka yeesheen, min duunii, aniga keyrkayga xalay ahaadeen ay ka yeesheen. Yeelashadaas ma waxay u maleeyeen yaa laa yubqidunii, annahu laa yubqidunii, inuusan i caragelinin miyay u maleeyeen? Yaysan u malayn taas wey. Waayahay, mafcuulun thaanin weeye awliyaadu wey, awliyaadu mafcuulun thaanin weeye oo liyatakhiduuna u sugnaado wey. Yattakhiduu waayahay mafcuulkeedii labaad weeye awliyaadu wey. Ko midkii koobaadna waa cibaadidaas wey. An yattakhiduu cibaadii, addoommahayga yeelashada ay ka yeelanahayaan, awliyaaa, awliya ay ka yeelanayaan, ma waxay u maleeyeen annahu laa yubqiduuni, inuusan caragelinayn yaysan u malayn. Waalmafcuulu thaani, mafcuulkii labaad oo lixasaba u sugnaadana wey. Waaya lixasiba u sugnaada wey. Kii koobaad waa an yatakhiduudaas masdarkaas laga dhalaalinahayo wey. Afa xasiba aladiina, kuwiima waxay u maleeyeen, kafaruu gaaloobeen, an yattakhiduu, yeelashadooda ma waxay u maleeyeen. Mafcuulkii koobaad waa an yatakhiduudaas wey. Kii labaadna wey, mafcuulkii labaad oo lixasaba u sugnaadana maxduufun, waa mid la xadfo wey, oo macnuhu wuxuu noqonayaa hoo annahu laa yuqdibunii wey, itikaadkaas inuusan iga araggelina miyay u malaynahayaan? Yaysan u malayn wey. Istifaamku waa taqriic iyo tawbiiq wey. Almacnaa waxa weeye adanuu, warma waxay u maleeyeen, ana alitikaada, yeelashada, almadkuura lasoo sheegay, laa yuqdibunii, inuusan i caragelinin miyay u malaynahayaan? Walaa ucaaqibhum calayhi, aanan u cadaabayn, walaa ucaaqibhum calayhi, aanan yeelashadaasna u ciqaabayn, ma saasay u malaynahayaan? Kalla, waayaha waaya keliya kac wey, yaysan u malayn wey. Kalla waa xarfu zajrin, kalaadii radcun iyo wa zajrun wey. Waaye ay laa yanbaqii, ma habboona, walaa yaliiqu, mana cuntamahayo, haada alxusbaanu, malahan oo kana wey. Kallaa, ha ka joogsadeen wey, ama kallaa keliya kac wey. Ilaahay wuxuu leeyahay inaa nanba arrintaas aysan caragelin iska deeye, innaa anaku actadnaa jahannama, jahannama waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaaladii baan u diyaarinay, haa ulaa'i, kuwan iyo wakayrihim baan u diyaarina wey. Nusulan, martiqaad xaalay taana u diyaarina wey. Ay hiya, naartaas jahanname la yidhaahay, mucaddatun lahum, kuwaa mid loo diyaariyo wey. Kaafiriintaas waa mid loo diyaariyey. Kalmanzili xaal ay lamid tahaa loo diyaariyey, manzil day almucaddi lidayfi, martiga loo diyaarinahayo. Martida gurya looma sii jafo, looma sii diyaariyo, saasoo kale lagu diyaariyo. Hadalka waxaa ku sugan marka nooc jeejeesa wey. Nusul haddii lagu magacaabay, waayaha wey, jahanamo meel oo waxaa loo meel dad lagu marti qaada ma ahane, jees-jees baa ku jira wey. Qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, hal unabi'ukum, ma inii sheegaa, Bilakhsariina, kuwa khasaara badan maydin sheegaa, acmaalan min acmaalin, acmaashana ku khasaara badan. Acmaalantii tamyiizun weeye oo daabaqal mumayaza, midka la caddaynahayo daboolahaya, filjamciyati buu ku daboolahayaa. Oo acmaalantu waa tamyiiskii, alakhsariinana waa mumayaskii, marka jamc bay isleeyihiin. Waaya, wanaba'a, Ilaahay waa uu sheegay, hum akhsariinta, biqowlihi buu ku sheegay wey. Mase si kale wabayanahum miyuu yidhi? Way ga tiran tahay, muxuu leeyahay? Wabayana, Ilaahay hum akhsariinta ayuu caddeeyey, biqowlihi buu ku caddeeyey oo ku qowlay: hum akhsariintu aladiina waa kuwa dalla sacyuhum, camalkoodii uu buray, filxayaati, noloshii uu ku buray adduunya ee dhoweed wey. Badala camaluhum uu buray, waa kuwa camalkooda uu buray adduunyada uu ku bura wey. Wahumna xaal yaxsabuuna ay malaynhayaana camalkooda uu buray wey. Yadunnuuna xaal ay malaynhayaan camalkooda uu buray, annahum ayaku ay malaynahayaan yuxsinuuna inay wanaajiyeen ay u malaynahayaan suncan camal ay wanaajiyeen, camalan camal ay wanaajiyeen, camalkaasoo yujaazowna caleyhi lagu amaalmarinahayo wey. Camalkoodii waa buray, waxayna malaynayaan inay wanaajiyeen camal oo aakhira lagu amaalmarinahayo wey, waana bursan yaha wey. Oo camalkoodaasi maxaa buriyey? Gaalnimada burisee, fiiri wey. Ulaa'ika kuwaas oo camalkooda ou buray wey, aladiina waa kuwa kafaruu ku gaaloobeen biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ku gaaloobeen wey, bidalaa'ili towxiidihi, Ilaahay towxiidkiisa daliilyaashiisa ku gaaloobeen wey. Oo dalaa'il towxiidku muxuu yahay? Oo min alqur'aani, qur-aankii, iyo wagayrihi, wa min gayrihi, qur-aanka keyrkiisii ah, dalaa'ilu towxiidkaasi wey ama aayaatu rabbigaasi wey. Wa liqaa'ihi, Ilaahay la kulmidiisana ku gaalooba wey. Ey wa bilbacthi, bacigii, iyo walxisaabi, xisaabkii, iyo wathawaabi, thawaabkii, iyo walciqaabi, ciqaabkii ku gaalooba wey. Oo liqaha waxaa lagu fasirahayaa bacfiga iyo xisaabka iyo thawaabka iyo ciqaabka wey. Maxay liquhu waa bacfigaas, kuwa kalena waa ka ratiban yihiin. Waaya, oo faxabidad acmaaluhum, markaas ay burtay. Faxabidad acmaaluhum baa burta dhow, badalad acmaashoodii baa burta wey. Sagaal camalkiisa Ilaahay aqbali mahayo. Falaa nuqiimu lahum, u oogi mayno, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, wasnan, wasni u oogi mayno wey. Wasni u oogi mayno maxaa laga wadaa? Ay laa najcalu lahum, u yeeli mayno, qadran, sharaf u yeeli mayno wey. Wax sharaf la yidhaah iyo maamuus la yidhaah yeelan mayo wey. Waayaha, ee waa la ihaanaysanayaa, markaasaa naarta lagu tuurahayaa. Alamru amarkii daalika kaas weeye, alladii kii weeye Ilaahay wuu leeyahay dakartu aan sheegay, oo min xubuudi acmaalihim, acmaashooda waaya buritaankeedii ah, wa gayrihi, wa min gayrihi, xubuudul acmaalkaas gayrkoodii ah wey. Alamru amarkii yaa daalika kaas weeye, alladii kii weeye, oo alladiida waxaa lagu fasirahayaa daalikahaas wey. Alamru amarku daalika kaas weeye. Wakee? Alladii kii weeye dakartu aan soo sheegay, oo min xubuudi acmaalihim, acmaashooda buridoodii ah, wa gayrihi, wa min gayrihi, xubuudul acmaalka gayrkiisii ah wey. Waaya, Ilaahay wuxuu leeyahay arrinku waa midkaas aan soo sheegay oo acmaashooda iyo wixii labada inay bureen ah wey. Wabtadaa, Ilaahay wuxuu bilowda wey. Oo wabtadaa wuxuu kuu ishaarahayaa hadalkan inuu yahay jumlo musta'nafaa wey. Jazaauhum, amaalkoodu, jahannamu, jahannamo weeye. Amaalkoodu waa jahannamo weeye. Wuxuu u noqday bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, kufrigooda sababtiisu amaalkoodu jahannamo u noqdo wey. Iyo watakhaduu, watikhaadihim, yeelashadooda ayaa amaalkoodu jahannamo u noqda wey. Aayaatii, aayadahayga, iyo wa rusulii, rusushayda ay ka yeesheen, husu-an, kuwa lagu jeejeesahayo ay ka yeesheen, mahzuwan bihima, qabidooda kuwa lagu jeejeesahayo ay ka dhigteen wey. Arrintaasaa keenta wey amaalkoodu inuu jahannamo noqdo. Waxaa keentay bimaa kafaruu iyo watakhaduu aayaatii wa rusulii husu'an, kuwii fiicnaayaa la gelaya. Ina aladiina kuwii aamanuu, allay nabi rumeeyeen, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyeen, Kaanat lahum ayaka waxaa u ahaatay fii cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa waxaa ugu ahaatay jannaatu lfirdowsi, firdowsada jannooyinkeedii baa u ahaata wey. Ayakaa iskale wey, Ilaahay cilmigiisa ayay ugu ahaata wey. Horaa Ilaahay ugu qorsheeyey waa ka. Huwa marka firdowsku wasaduljannati, jannada bartankeeda weeye. Waayahaw, waa xagga ajzaada haddii la fiiriyo waa dhedhexeeyaa. Wa aclaahaa, jannada midka ugu sarreeya weeye, biictibaari darajaati iyo walqusuuri haddii la fiiriyana wey. Walidaafatu, idaafada jannooyinka la idaafeeyey ilayhi, ila lfirdowsi loo idaafeeyana, lilbayaani bay idaafadaasi u sugnaatay, oo jannaatun baa u ahaatay oo hiyalfirdowsu ah baa laleeyahay. Jannooyinkaas bay leeyihiin, jannooyinkaasa u ahaatay. Nusulan, martiqaadna xaa leeyihiin bayna u ahaata wey. Manzilan, manzil xaa leeyihiin bayna u ahaata wey. Oo nusulku waa guriga qofka loo diyaariyo martigaa wey. Marka tantaakumada kuma jiro wey, waa guri fiican wey. Khaalidiina fiiha, jannaatulfirdowskaas xaal ay ku waarahayaan bayna u ahaata wey. Xaal ay ku waarahayaanna wey, marna ka bixi mahayaan. Laa yabquuna, xaal aysan dalbayn baana jannooyinkaas ay u ahaadeen wey. Xaal aysan dalbayn, yadlubuuna, xaal aysan dalbayn bayna u ahaadeen, xiwalan, taxawulan, wareegid aysan dalbayn, canhaa, jannooyinkaas laga wareego aysan dalbayn, ilaa gayrihaa loo wareego wey. Intay la xumaato mid kale inay u wareegaanna dalbi mahayaan wey. Marka nusulunkaas la iska xaaleeyo. Waxaa kaloo ansaxaysa lahumta la xaaleeyo wey. Kaanat lahum ayaka waayahay jannaatulfirdowsi baa waxay u ahaatay nusulan, martiqaad bay u ahaatay, lahum ayakana xaalay u ahaatay jannaatulfirdowskaasi wey, fii cilmillaahi ugu ahaata wey. Qul low kaana albaxru, wuxuu leeyahay, lamaa qaalat ilyahuudu, markay dhaheen, yaa Muxamedu tascumu, waxaad sheeganaysaa, annanaa annaka qad uutiina alxikmata, ina nala siiyey. Waayahay, wa fii kitaabikana waxaa ku sugan, waman yu'ta alxikmata, qofkii la siiyo, faqad, waman yu'ta alxikmata, xikmada qofkii la siiyo, faqad uutiya khayran kaiiran baa la siiyo. Saasaa kitaabkaa ku sugan wey. Waaya, oo xikmo in la siiyo waa sheegaysaa. Qofkii xikmo la siiyana wax weyn baa la siiyey, cilmi badan buu haystaa. Uma taquulu, waxaad leedahay, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, cilmiga wax badan laynkama siin baad haddana leedaha wey. Hadalkaaga markaa tanaaqud baa ku jira. Faanzala Allaahu hadihi laayata, Ilaahay soo dejiyo. Markaasaa waxaa la sheegayaa cilmigeedu hadduu doono ha badnaadee, haddii Ilaahay cilmigiisa loo fiiriyo waa wax badan baa la rabaa in la yidhaaho. Qul, waxaad tidhaahdaa, low kaana albaxru, baxrigu haddii uu ahaa lahaa, ay maauhu, baxriga biyihiisu hadday ahaa lahaayeen, midaadan, anqaas hadday ahaa lahaayeen, badda biyaheedu hadday anqaas noqon lahaayeen. Huwa midaadka maa yuktabu bihi, wixii wax lagu qoro wey, waa waxa wax lagu qoro wey. Likalimaati Rabbii, Rabbigay kalimaadkiisa hadday anqaas u ahaa lahaayeen, kelimooyinkii addaalati tusinaysay calaa xikamihi, xikmooyinkiisa iyo wa cajaa'ibihi, cajaa'ibtiisa tusinaysay, hadday anqaas u noqon lahaayeen. Waaya, haddee kelimooyinkiisa uga hadlay oo tusinaysa xikamtiisa iyo cajaa'ibaadkiisa, waxay tusinahayaan cilmigiisay tusinahayaan. Oosay anqaas ugu noqonaysaa? Bian tuktaba, kalimaadkii waaba in la qoro, yaa bihi, midaadkaas waaba in lagu qoro, midaadkaas waa in lagu qoro. Lanafidat ilbaxru, baxrigii waa dhammaanahayaa. Lanafida albaxru ay maaulbaxri, baxriga biyihiisu waa dhammaanahayaa. Lanafida albaxru maaulbaxri, badda biyaheedu waa dhammaan lahaayeen. Waxay ku dhammaan lahaayeen fii kitaabatihaa, kelimooyinkaas Ilaahay la qorideeda bay ku dhammaan lahaayeen. Qabla an tanfada kalimaatu Rabbii, Rabbigay kelimooyinkiisu intaysan dhammaan yaa baa maaulbaxrigaasi dhammaan lahaa. Qabla an tanfada bitaa la akhriyo, waayahay, tafruqa, intaysan dhammaan kalimaatu Rabbi. Weliyaa la akhriyo, qabla an yanfada, intii aya dhammaan, kalimaatu Rabbi, yafruqa kalimaatu Rabbi, Rabbigay kelimooyinkiisu intaysan dhammaan yaa waayahay baa baxrigaas biyiisu dhammaan lahaa.
Walow ji'naa haddaan la nimaan lahayn bimilihi mili lbaxri, badda oo kale haddaan la imaan lahayn, oo madadan min madadin ziyaada ah haddaan la imaan lahayn, ziyaadatan min ziyaadatin ziyaada haddaan la imaan lahayn, fiihi baxrigana la ziyaadsho, lanafida mahalkaas asna waa dhammaalahaw, waa dhammaalahaw, waa uu dhammaalahaw. Kow, walam tafruq hiya kelimooyinkiina xaal aysan dhammaan ayuu dhammaalahaw. Walam tafruq hiya kelimooyinkii xaal aysan dhammaan ayuuna dhammaalahaw. Lanafida mahalkaas asna waa dhammaalahay. Walam tafruq hiya kelimooyinkiina xaal aysan dhammaan buu asna dhammaalahaw. Wa nasbuhu madadanta nasbihiisu calaa tamyiisi buu ahaaday bimilihi oo madadan min madadin ziyaado ah. Marka Ilaahay cilmigiisu aad buu u badan yahay, saasaa la leeyahay, oo wax dhammayn karaba lama arka. Marka Ilaahay cilmigiisaas haddii cilmigiina loo fiiriyo waa wax yar. Hadalka nabiga marka tanaaqud kuma sugnow. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa in kala mehe ana anugu basharun binu aadam baan ahay, aadamiyun baan ahay, basharkaasoo milukum adoonkoo kale ah wey, oo xagga basharnimada baan iskala midnaha wey, laakiin maxaa inkaga bedelanahay? Yuuxaa ilaya aniga waxaa la ii waxyoonahayaa annamaa in kala mehe ilaahukum ilaahiinu ilaahu inuu yahay waaxidun ee keligiisa, saasaa la ii waxyoonahayaa. Ilaahay inuu keligiis yahay baa la ii waxyooda aniga wey, halkaasaa inkaga bedelanaha. Inna midda may waxaan rabaa anna annadii almakfuufatu bimaa maa lagu kaafiyey, oo haddee annada hadday maa ay gasho, madaas kaafiyada hadday gasho, inay isimka kor dhigto khabarkana ay godo, maadaa diidaysa wey. Marka anna midda anna la yidhaah almakfuufatu bimaa maada lagu kaafiyey, camalka looga kaafiyey, baaqiyatun calaa masdariyatihaa, masdarnimadeedii ayay ku baaqi tahay. Oo maadaas hadday annada camalkii ay u diiday oo ay ka kaafisay, masdarnimadii yaa kama saari karto wey, masdarnimadii kama saari karto. Marka waayahay wuxuu leeyahayo madu annadu waa masdariyo, masdar baa lagu dhalaalinayaa. Ko walmacnaa wuxuu yahay yuuxaa ilaya waxaa la ii waxyoonahayaa, Ilaah waaxidnimadiisa la ii waxyoonahayaa, oo annamaa ilaahukum ilaahu waaxiduna waxay noqonaysaa waxdaaniyatu ilaahay baa la ii waxyoonahayaa. Ko faman kaana qofkii ahaada yarjul midka baqaya ama yarjuu ya'mulu mid yadiishanahaya qofkii ahaaday liqaa'a rabbihi rabbigiisa la kulmidiisa, midka yadiishanahay inuu yadiishanahay qofkii ahaada wey. Faman kaana qofkii ahaaday yarjuu ee ya'mulu mid yadiishanaya liqaa'a rabbihi rabbigiisa la kulmidiisa, bilbacthi lagula kulmo, waljazaa'i lagula kulmo wey. Qofkii ahaaday inuu qalbiga ku hayo inuu Ilaahay soo saarayo, amaal marinayo, yaa falyacmal camalan camal ha camal falo, camalkaasoo saalixan suuban, camal saalixa ha sameeyo wey. Camalka saalixa muxuu yahay? Waa midka oo mustawfiyan limuctabaraatihi sharcan, wixii sharcigu uu u shardiyey waa midka oofsado wey. Haddana markuu saasii la yimaado, walaa yushrik yousan la wadaajin bicibaadati rabbihi fii cibaadati rabbigiisa cibaadadiisa, ay fiihaa Rabbiga cibaadadiisa yuusan la wadaajin. Yaa wadaajintu say noqonaysaa? Bian yuraa'iya waaba inuu istutusee axadan cidna yuusan la wadaajin, cidna yuusan la wadaajin wey. Oo camalkaa ka dhigo mid Ilaahay daraadiis loo samaynahayo ha ka dhigo, ee waayahay yousan ummadana yousan isku tutusin. Haddiisan markaa mushrik buu noqonayaahoo nin waayahay Ilaahii saxda ahaa iyo waayahay mid iska gedahaya, dadkana iska gedahayuu noqonahayaa. Marka mushrik buu noqonaya, shirkan khafiyan waaye, mid ishraag la yimaaduu noqonaya, shirki khafiya. Suuratu Maryama, Maryama suuraddii lagu magacaabo wey. Yaa suuradda makiyatun waa maka mid loo nisbeeyey. Wuxuu leeyahayo waa maka mid loo nisbeeyo wey. Ko saas buu leeyahay oo maka ayaa loo nisbeeyey, saasuu leeyahay. Oo gabadhan wuxuu leeyahay haween magaceeda si sariixa Qur-aanka lagu sheegay ma jiro ilaa Maryamadaas ma ahane.
Waaya, 30 meelood baa lagu sheegay wey Maryamo. Suuratu Maryama makiyatun wey, waa maki wey, bacda alhijray soo degtay wey. Ilaa sajdatahaa, aayatu sajdadeeda ma ahane wey, ay aayatahaa sajdada aayadeeda ma ahane wey, oo fa madaniyatun, fahiya madaniyatun wey. Meeshan fiiri wey, ow wailaa fakhalafa min bacdihim khalfun ma ahane, saas maynii dhigay. Ow wailaa fakhalafa min bacdihim khalfun ma ahane wey. Ya ha kaasaa roon. Haye, muxuu markan kuu sii dhigay? Alaayatayni miyuu ku yidhi? Alaayatayni buu ku yidhi. Ha, alaayatayni, iqra ilaayatayni, aqri alaayataani hadduu ku dhigay sideeda kalena waayahay, fatuqra'u laayataani baa la akrinahayaa oo fa madaniyataani, fahumaa madaniyataani, kuwaasu waa laba Madiine loo nisbeeye wey. Waaye, wahiya kulahaa suuraddu 98, waa 98 wey, aw miahe 99, waa 99 aayatan min aayatin oo aayadooda wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kaaf heeya cayn saad. Allaahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimuraadihi muraadkiisa bidaalika xuruufta uga muraadahayo Ilahay baa ku ogaal badan. Qaala Bnu Cabaas huwa ismun min asmaa'i illaahi tacaala. Qaala Qataada huwa ismun min asmaa'i alqur'aan, wa qiila huwa ismullahi alacdam iyo waxyaalo kale. Haada kan alladii natluuhu wanaqra'uhu calayka yaa Muxamed, waayo midkan adiga aan kuu dul aqrina Nebi Maxamedow, dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa sheegiddeedii weeye, cabdahu addoonkiisana uu u naxariistay, mafcuulu raxmatin weeye. Waaye, dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariisashadiisa sheegiddeedii weeye, cabdahu addoonkiisa u naxariistay, mafcuulu raxmatin weeye. Zakariya ahay cabdigaasi bayaanun bayaan weeye, Zakariyadu lahu cabdiga la bayaaninahayo wey. Zakariya ah cabdigaasi wey, macnaha waa Qur-aan oo shamlinaya naxariistii Ilaahay addoonkiisii Sakariya ugu naxariistay, Qur-aan shamlinahaya oo waayahay raxmaddaas ay ku dhex jirta wey. Id waqtina ou u naxariistay mutacalliqun biraxmatin bay iddu ku tacalluqaysaa, idii darfun limaa yastaqbilu weye. Id waqtina uu naxariistay dacaa ou baryay Zakariye rabbahu rabbigiis ou baryey waaye. Id waqtina uu naxariistay naada ou u dhawaaqay Zakariya rabbahu rabbigiis ou u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaqna u dhawaaqay, nidahaasoo mushtamilan calaa ducaa'in kulminahaya wey, nidahaasoo khafiyan qarsoon, siran qarsoon, jawfa alleyli fii jawfi leyli habeenka bartankiisana uu ugu dhawaaqay. Oo habeenka bartankiisa muxuu la fiirsada wey? Liannahu hadda jawfu leylku asracu asaga ayaa degdegid badan lilijaabati aqbalka asaga u degdegid badan wey. Waaya, oo xilliga aad wax loo aqbalo wey. Waaya, marka nidihiisii waa rabbi inii wahana alcadmu minii wey ayuu ka bilaabanahayaa, wuxuu ku dhammaanahayaa wajcalhu lii wajcalhu rabbi radiyaa wajcalhu rabbi radiyaa, halkaasuu ku dhammaanahaya. Niduhu waa intaas wey. Nidaha marka jumlooyinkiisu waa sideed jumlo wey. Fa jumlatu nidaa'i hamaanu jumalin wey. Waducaau minhu inta ka baryadaahina yaa qowluhu weeye fahab lii min ladunka waliyan, halkaas waaya ilaa laga gaaro wajcalhu rabbi radiya, intaas bisaa ducaa'ahu. Waa kan ducadiisii wey, nidihii waa kan. Qaala wuxuu yidhi Zakariye rabbi yaa rabbi rabbiyow innii aniga wahana waxaa daciifay, dacufa waxaa daciifay, alcadmu laftii baa daciiftay, jamiicuhu dhammaantiis baa daciifta wey. Qofku markuu duqoobo lafihiisu waa daciifahayaan. Cadmigaasoo minii aniga xaggayga ka ahaaday waa daciifo wey. Washtacala ra'su madaxiina ilaahu waa huray oo minii xaggayga ka ahaaday shayban min shaybin ciro ayuu la hura wey, cirow la hura wey. Maxaa laga wadaa? Shaybantii Tamyiizun weeye muxaawalun can ilfaacili, faacil laga soo wareejiye wey. Waagii hore shaybantan faacil bay ahaa jirtay, waa kan isagoo faacila. Ay intashara shaybu, ciradii ayaa faaftay, fii shacarihi, ra'sigan tintiisa ayaa ciradii ku faaftay, kamaa yantashiru shucaacu naari, naarta iftiinkeedu soo ugu faafo, filxadabi, qoryaha soo ugu faafo wey. Ko marka Ilaahow, lafihii waa i daciifeen, madaxiina waa i ciroobay, duq baan ahaa. Kow, wa innii aniguna uriidu, waxaan doonahayaa, an adcuwaka, inaan ku baryo ayaan doonahayaa. Walam akun, ma aanan ahaanin, biducaa'ika, adiga lagu baryidaada ma aanan ahaanin. Ay ducaa'ii, aniga baryidaada, ay ducaa'ii, aniga baryadayda, iyaaka, adiga aan ku baryay, ducadaasna kuma aanan ahaanin, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, shaqiyan, mid hooga kuma aanan ahaanin, khaa'iban, mid hooga kuma aanan ahaanin, fii maa madaa, wixii soo tegay wey. Awal markaan ku baryana, Ilaahow, waaya waa ajiibi jirta wey. Walam akun, ma aanan ahaanin, biducaa'ika, adiga lagu baryidaada kuma aanan ahaanin, biducaa'ii, aniga baryadayda, iyaaka, adiga aan ku barya kuma aanan ahaanin, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, shaqiyan, mid hooga kuma aanan ahaanin, khaa'iban, mid hooga kuma aanan ahaanin, fii maa madaa, wixii soo tegay. Ee falaa tukhayibnii, Ilaahu haygu hoojin, fii maa ya'tii, waxaa imaanahayana wey. Ducada aan ku baryi doonana Ilaahu haygu hoojin wey. Waxaanoo dhan waa arar wey. Waaya, waa arar wey. Arartiibuu weli wadaa wey. Sababta oo ducada keenaysa ayuu haddana bilaabay. Wa innii anugu khiftu, Ilaahow, waxaan ka baqay, almawaaliya, kuwii ila xiriiray ayaan ka baqay, ay aladiina, kuwii baan ka baqay, yaluunii, ila xiriira, fi nasabi, nasabka igu xiriira, nasabka igula xiriira, wadaalika ka bani lcami, ilma adeerkii waabaya wey, kuwaasaan ka baqa wey. Aladiina, mawaalidaasoo, yaluuna alamra, amarka tawalinaya, min waraa'ii ay bacdii, gadaasheeda tawalinaya, cala diini baan uga baqay, diinkan uga baqa oo min waraa'i maxduufkaasuu ku tacalluqahaya, mutacalliqu bima tadamanahu lmawaali min macna alficli wey. Oo aladiina, mawaalidaasoo, yaluuna alamra, amarka oo diinta tawalinahaya, min waraa'i, gadaashayda tawalinahaya, bacda mowtii, dhimashadeeda bacdigeed tawalinahaya, kuwaasaan ka baqayo, cala diini baan uga baqa wey. Ka bedela an yudayicuuhu, diinka inay dayacaan baan ka baqay, kamaa shaahadtuhu, tadiica saanba ugu arkay, fii bani Israa'iila saanba ugu arkay, oo min tabdiili diini, diinka bedelidiisiina ah waxaan arkaa wey. Waaye diinka bedelidiisiina ah wey. Haye, ko oo baryaha waxaa keenahaya, waxaan rabaa mid diinta waardiyeynayaan rabaa inaan kaa baryo wey. Oo waayaha wey, aan dayacayn wey. Weli arartiibuu wadaa. Wa kaanat imra'atii, aniga haweentayduna waxay ahaatay, caaqiran, ma dhasho ayay ahaatay wey. Laa talidu, mid aan dhalin bay ahaatay, qadu, laa fii siqarihaa walaa kibarihaa. Waayahay, haweenteeda Ishaacaa la dhihi jira wey, ukhtu Xannata wey, Xanno walaasheedu wey. Kiltaahumaa, labadoodana waxaa dhashay, waxaa dhadhalayoo bintaa Faaquudin wey. Waaya, fa wulidad liishaaca, waxaa loo dhalay Yaxya, walixanatana Maryama loo dhala wey. Fahablii, waa kan haddee muraadkii hadduu gaaro wey. Fahablii, Ilaahu ii hibee, min ladunka, min cindika, agtaada waxaad iiga hibaysaa, weliyan, wiil iiga hibee, ibnan, wiil iiga hibee, yarithnii, idhaxlee, biljasmi la akhriyo jawaabul amri weeye. Waaye habtaas jawaabkeedii wey. Warafci la akhriyana sifatu weliyan, weli sifadiisii wey. Weligaasoo yarithunii, idhaxlahaya ayaa laleeyaha wey. Wayarisu, dhaxlahaya, bilwajhayni la akhriyo, min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisana dhaxlahaya, jaddii, aniga awowgaygii ah, alcilma iyo wanubuwata ka dhaxlahaya wey. Oo aalku waa iska muqxam wey. Wiil oo aniga idhaxlahaya, Yacquub awowgayna dhaxlahaya, oo cilmiga iyo nebinimada ka dhaxlahaya wey. Wajcalhu, waladkaas waxaad ka dhigtaa, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, radiyan, mid lagu raali yahay ka dhiga, mardiyan cindaka, agtaada mid looga raali yahay Ilaahu ka dhig wey. Waaya, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi fii ijaabati dalabihi Zakariye, dalabkiisa ajiibidiisa wuxuu ku yidhi, alibnana uu dalbay.
Zakariya wey, ibniga uu dalbo wey, ibnigii alxaasila bihi, ibniga ay ku xasilaysay, raxmatuhu, Ilaahay raxmadiisu ay ku xasilaysay. Oo markii la odhanayay dikru raxmati rabbika cabadahu, raxmadaasi waxay ku xasilaysaa canuga la siiyay ku xasilaysaa. Waayahay, fii ijaabati dalabihi, Zakariya dalabkiisa ajiibidiisa, Ilaahay wuxuu ku yidhi alibna ou dalbay, ibnigii alxaasi, waayahay, ibnigii alxaasila bihi, ibniga raxmatu Ilahay raxmadiisa ku xasilaysa. Ajiibidaas Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa Zakariya, Zakariyow, innaa anaku nubashiruka bighulaamin, wiil baan kugu bishaaraynanaa, ghulaamkaasoo yarisu dhaxlahaya, kamaa sa'alta, saad u su'aalasaba u dhaxlahaya. Adiga waa ku dhaxlahayaa, awowgii awowna waa dhaxlahaya, bilcilmi wanubuwati. Ghulaamkaasoo ismuhu magaciisa Yaxyaa, Yaxya uu yahay. Ghulaamkaasoo lam najcal lahu, aanan u yeelin, min qablu, horay aanan u yeelin, samiyan, mid ku magaca aanan u yeelin, musaman biyaxyaa, Yaxya mid lagu magacaabo aanan u yeelin wey. Oo sami ma lahan, wax sami la yidhaah ma lahanba wey. Marka kahor Yaxya lama bici jirin wey. Qaala wuxuu yidhi marka qaabka marka wax looga abuurahayo buu Ilaahay warinayaa, oo annakoo tabteenna miyaad wax naga abuuraysaa mase dhallinyaraad naga dhigaysaa, rabaa inuu yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, annee sideebe, kayfa sidee, yakuunu lii ghulaamun, aniga wiil igu ahaanahayaa, wiil sow igu ahaanayaa, wa kaanat imra'atii, waqad kaanat imra'atii, haweenteedu xaal ay ahaatay, caaqiran, ma dhasha ay ahaatay, ay lam talid qatu, ko haweentood weliga aysan dhalin wey. Waqad balagtu, aniguna xaan aan gaaray, min alkibari, weynanka aan ka gaaray, citiyan, qallayl aan ka gaaro wey, qallayl aan ka gaaray. Qofka markuu duqoobo asaga dhan wax qalalan qalalo noqona, waad aragta wey. Min cataa ayaa laga keenay, yabisa, bimacnaa yabisa aheed wey. Maxaa laga wadaa? Ay nihaayata sini, de'da yoolkeeda aan gaaray, mi'atan, 120, 20 aan gaaray, sanatan min sanatin, oo sano ah. Wa balaqad imra'atuna, waxay gaartay, 98, 98, sanatan min sanatin, oo sano ayay iyaduna gaartay wey. Marka annakoo saas ah see wiil nooga saad wiil waayahay ayuu nooga ahaanayaa. Wa aslu citiyan hadda saas waaye goorba hadde wa aslu citiyan makuu dhigaa saas wey. Wa aslu citiyan ayaa hadda la rabaa hadde. Citiyan asalkeedu cutuwun buu ahaa, cutuwun buu ahaa. Kusirat ilfaau baa loo hoos dhiga, waa caynka takfiifan baa loo hoos dhiga waay. Waqulibat ilwaawu, wowdii ka dambaysana, waqulibat ilwaawu aluula ee horeysana yaa-an baa loo gediyey. Waxaa loogu gediyey limunaasabati lkasrati, kasrada munaasabadeeda loogu gediyey. Maxaa yeele kasra ka horeysa wey, ee markaa ya baa u munaasaba wey. Wathaaniyatu, thaaniyadiina yaa-an baa loo gediyey. Wowdii u dambaysana yaa baa loo gediyey. Waxaa loogu gediyey litudqama fiiha alyaa, ya-da ka horeysa in lagu shido ayaa loo gediyey. Fasaarad citiyan bay noqota wey. Ko marka Ilaah waa jawaabaya. Ko su-aashaas buu la yimaaday Nabiyullaahi Zakariya, su-aashaasuu la yimaaday. Waa meeshuu sharca marka dambe uu kaa dhihi doono waliidhaari illaahi haadihi alqudrata alcadiimata alhamahu su'aala. Waa intaas wey. Wuxuu sharcu ku dhihi doonaa haddana liyujaaba bimaa yadullu calayha, waa midaan wey. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: alamru, amarku, Zakariyow, kadaalika sidaas weeye, oo min khalqi ghulaamin, wiil uumidiisii ah, minkumaa xaggiina lanka uumahayo wey. Wa antuma calaa xaalikuma, adinkoo tabtiinaan ah wey, adinkoo laba duqduqooba ah ayaa wiil laynka abuurhayaa. Waxaa hadda laynkaga abuurayaa. Qaala rabbuka, waa yahay Sakariyow, rabbigaa wuxuu yidhi: huwa khalqigaasi hayinun, waa mid fudud, calaya, korkayga mid ku fudud wey, waxba ila maahan aniga wey. Jibriil baa ayaa u sheegahaya Nabi Sakariya wey. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi, huwa khalqigaas in wiil laynka abuur adinkoo tabtiinaan ah, Hayinun waa mid fudud, calaya korkayga waa mid ku fudud wey. Wuxuu ugu fudud yahay bian arudda calayka korkaaga inaan ku soo celiyo quwata aljimaaci, jimaaca awoodiisii wey, inaan korkaaga ku soo celiyo wey. Kow oo wa aftuqa aana dilaaciyo raxima imra'atika haweentaada ilmagaleynkeedana aan dilaaciyo, lilcaluuqi manida aan u dilaaciyo wey. Sawa markii duqdo isku dhegahayaahe inaan furo waayahaw si manida u gasho waayaha, sidaas ayuu aniga igu fudud yahaw. Waayaha waqad khalaqtuka min qablu, waqad khalaqtuka xaal aan ku umay ayuuna ii fudud yahay, min qablu hore adiga aan ku umay, walam taku shay-an shay xaal aadan ahaynna aan ku abuura wey. Qabla khalqika abuuridaada ka horna aadan shay aadan ahayn wey, adoon xabad ahayn ayaan adiga saas kaa dhiga, saa u garamaya oo saa ii baryahaya ayaan kuu abuura wey. Ma axadka marka saasa ayaa waayahay labadiinaan dudqurcanun ka abuuri weynaya. Waliidhaalillaahi waliiraadati idhaalillaahi ilaahay muujintiisa doonideeda, haadihi alqudrata awoodan oo tana inuu muujiyo ilaahay uu doonay, waayahay qudradii alcadiimata weyneed, qudradaas ilaahay oo weyninka badan ilaahay inuu muujiyo doonid uu doonayo ayuu alhamahu Zakariya wuxuu ku ilhaamiyey as-su'aala, su-aal buu ku ilhaamiye way, oo ah qaala rabbi annii yakuunu lii gulaam wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Wuxuu ugu ilhaamiyey liyujaaba in Zakariya loogu jawaabo bimaa yadullu calayha awoodda ilaahay waxa tusinahaya oo ah qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Walamaa taaqad nafsuhu, nabiyullaahi Zakariya naftiisu markay rabootay ilaa surcati lmubashari bihi, midkii loogu bishaareeyey degdegidiisii markay nafsadiisu ay aad iyo aad u jeclaatay oo ishtihaysay, saas ma dhigahayaa mubashari bihi, ma dhigahayaa ilaa surcati lbashariyati, wuxuu leeyahay ilaa surcati lmubashari bihi, midkii lagu bishaareeyey degdegidiisa intii kaa marka nafsadiisu ay aad iyo aad u ishtahaysay wey. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbiyow ijcal lii ii yeel aayatan ay calaamatan, calaamad ilaahu i yeel, calaa xamli imra'atii haweenteyda uraabideeda korkeeda calaamad igu yeel wey, inay uur yeelata calaamad aan ku garto ilaahu i yeel wey. Qaala ilaahay wuxuu yihi aayatuka aayadaada calaamadaada calayhi xamligaasna kugu aayada allaa tukallima annaasa dadka inaadan la hadlin wey, tamtanica min kalaamihim dadka hadalkooda inaad ka reebtoonaatid wey, hadalka bisa ka reebtoonaanaysaa, bikhilaafi dikrillaahi ilaahay dikrigiisa khilaafsan oo kaka reebtoonaan maysid wey. Maska ilaahay waa xusi kartaa, laakiin dadka hadalkooda lagugu celinayaa. Alaaa layaalin habeenayaal oo saddexana waa inaad ka reebtanaatid wey, ay biayaamiha maca ayaamiha maalmaheedina la qabo. Biayaamiha waxaa loo leeyahay kamaa fii aali Cimraan sidii ku sugnaatay alaaata ayaamin sidiiba ku sugnaata wey. Marka dadka hadalkooda waa inaad ka reebtoonaatid 3 habeen wey, sawiyan xaal aad tahana aad ka reebtoonaatid mid cila la'aana wey, adoon jiranayn baa hadalka dadka awoodi weynaysaa wey. Sawiyantii xaalu weeye min faacili tukallima, tukallima faacilkeedaa laga xaalaynahayaa waaya, tukallima adugu inaadan dadka la hadlin wey, sawiyan xaal aad tahay adugu mid cila mid oo jira la'aana wey, ay bilaa cilatin cila la'aanteeda xaal aad ahaatana waa inaadan dadka la hadlin wey. Waaya markaasaa hadalkiibaa lagu celishay, waaya hadalkiibaa lagu celiyay waa kan. Fakharaja waa uu soo baxay nabiyullahi ku soo baxay min almixraabi masaajidkii buu ka soo baxay, almasjidi buu ka soo baxa wey. Waayahay asaga caadadiisana waxay ahayd masaajidkaasuu iska joogi jiray, mana furahayo ilaa waqtiga salaada ma ahani wey. Waqtiga salaada marka la galo ayuu furahayaa, mana gelahayaan ilaa inuu fasaxo ma ahani, mana gelahayaan wey. Saasay caadadu ahayd wey. Marka masaajidkii buu ka soo baxay. Wa kaanuu waxayna ahaadeen yantadiruuna fatxahu, furidiisa kuwa sugahaya ayay ahaadeen wey. Furidiisa waxay sugahayeen liyusalluu fiihi inay masaajidkaas ku dukadaan, biamrihina ay ugu dukadaan wey. Waaye.
Wuxuu leeyahayo cala alcaadati, caadada korkeedana ay masaajidka ugu dukadaan amarkiisa wey. Haddii caadadada waxay ahayd inay masaajidka isagoon amri inaysan ku dukan ba caadadu ahayd wey. Marka masaajidkiibuu ka soo baxay asagoo weliba midabkiisu isbedelan yahay ayuu ka soo baxay oo aanba hadli karin wey. Markaasay waxay dheheen, war maxaa kugu dhaca wey? Markaasuu la hadlo, waa kanday. Fa awxaa ilayhim, wuxuu u ishaaray, an sabbixuu, waryaada dukada, salluu dukada, bukratan hooska hore dukada, wa cashiyi hooska dambe dukaduu yidhi wey. Awaa'ila nahaari, maalinta awalyaasheeda, iyo wa aakhirahu, nahaarka aakhiryaashiisa dukada ayuu yidhi. Cala alcaadatina ku dukada wey. Waaya sida caadadiina aheedba ku dukada wey. Labadaa xilli dukaduu leeyahay ko ayaka salaadooda labadaas xilli bay aheed wey. Ko waayahay. Facalima Zakariya wuxuu ogaaday bimancihi, asaga laga reebidiisa, min kalaamihim, hadalkooda laga reebay wuxuu ku ogaaday xamlahaa, sawjadiisa Ishaaca uuraabideeda ayuu ogaaday, biyaxyaa ay urowda wey. Wa bacda wilaadati Yaxyahii la dhalidiisa bacdigeed bisanatin, 2 sano ka dambaysa wey. Markii la dhalay oo 2 sano uu joogay, qaala tacaala Ilaahay lahu liyaxyaa wuxuu u yidhi: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud ilkitaaba, kitaabka qaado, ayo Towreeta qaado, biquwatin, awood xaal aad ku marantaha qaado, bijiddin, dadaal xaal aad ku marantaha qaado wey. Macnaha waxaa laga wadaa kitaabka ku mashquulo xifdan iyo wa fahmi macnan, macnihiisa la fahmo kitaabka u qaado, iyo wacmalan biaxkaamihi wey, axkaamtiisa lagu camal falo wey. War kitaabkan baro oo macnihiisa fahm, ku dhaqan ayaa laga wadaa wey. Nabi baa laga dhiga isagoo intaas la jira wey. Horta kitaabka baraa la yidhi 2da sano markuu marahayo, 3 sano markuu marahayo nabi baa laga dhiga. Waa kan wa aataynaahu, waxaan siinay Yaxye, alxukma ayaan siinay, annubuwata ayaan siinay, sabiyan, sabi xaaluu yahan siinay, ay ibna 3 siniina, 3 sano ininkeed xaaluu yahan siina wey. 3 sano kaliyahu jiraa. Wadalika liana Allaha tacaala axkama caqlahu buu sugay, wa awxaa ilayh, waana u waxyoodo. Saasaa la leeyahay. Waxanaanan, naxariisna waan siinay dhaa Ilaahay, raxmatan, naxariis baan siinay, linnaasi u naxariisanahayo wey, min ladunaa, min cindina, agteennan ka siina wey. Wa zakaatan, sadaqana waan siinay, sadaqatan, sadaqana waa siinay, calayhim, korkoodana uu ku sadaqaysanahayo wey. Yaa sadaqadana saas ugu dhiibahayaa. Wa kaana, wuxuuna ahaaday Yaxye, taqiyan, mid Alla ka cabsi badan buu ahaada wey. Waaya ruuya, waxaa la wariyey annahu Yaxye lam yacmal khadii'atan, gaf inuusan samayn baa la wariyey, walam yahumma bihaa, uusanna damcin xataa wey, mana uusan damcin xataa wey. Saas buu ahaa. Min jumlati taqwaahu waxaa ka mid ah annahu kaana, waayahay, yataqawatu bilcushbi, naqa ayuu wuxuu ka dhiganahayay cunto wey. Wa kaana kaiira albukaa, fa kaana lidamcihi waxaa u ahaaday majaalin, makaanu socosho, calaa khadii, dhabankiisa wey. Wa baran, wa kaana wuxuu ahaa baran, mid u baari ah, biwaalidayhi, labadiisa dhashay mid u baari ayuu ahaada wey. Muxsinan ilayhimaa, labadooda mid u wanaag samaynahaya ayuu ahaada wey. Baarigaasna waa ahaada wey. Walam yakun, ma ahaanin, waayahay, Yaxye jabbaaran, mid iskibriya ma ahaanin, mutakabbiran, mid iskibriya ma ahaanin, casiyan, mid Ilaahay ku caasiyana ma ahaanin, caasiyan lirabbihi, rabbigiisa mid ku caasinaya ma ahaanin wey. Mid tawaaduc badan buu ahaa, rabbina adeeca waa. Cajaa'ibaadkaasuu lahaa waaye. Wasalaamun, waayahay, nabadgelyo, salaamkaasoo minaa, xaggeenna ka ahaaday, ayaa calayhi, Yaxya korkiisa ahaaday, yowma, maalin buu ahaaday, wulida, la dhalay, wa yowma, maalin buu ahaaday, yamuutu, uu dhimanayo, wa yowma, maalinna waa ahaaday, yubcahu, la soo saarahayo, xayan, mid nool xaal uu yahay la soo saarahayo. Waaye ay fii haadihi alayaami, ayaamtan oo tana fiigeeda ayaa nabadgelyadaasi korkiisa ahaata way. Ayaamtii almakhuufati ee laga baqahayay, allatii ayaamtaasoo yaraa fiiha ou ku arkayo maa lam yarahu, wuxuu yan arkin, qablahaa, ayada koor wuxuu yan arkin uu ku arkahayo.
Allatii ayaamtaasoo yaraa fiiha uu ku arkahayo maa lam yarahu wuxuuyan arkin qablahaa, ayaamtan ka hor wuxuusan arkin uu ku arkahayo oo fa huwa asagu aaminun fiiha, ayaamtaas dhexdeeda mid ku aamin noqonahayo wey. Maalmahaas haddii uu aamin noqonayo, maalmaha kale min baab owla ahaaw waaya. Marka waxaa laga wadaa weligiisba Ilaahay cadaabkiisa aamin buu ka yahaw. Wuxuu kaloo aamin ka yahay min an yanaalahu shaydaanu, inuu gaaro, kamaa yanaalu saa'ira bani aadam, si u gaarahayo. Maantuu dhimanahayo, maantuu dhalanahayo, shaydaankaas uu aamin ka yahay. Maantuu dhimanahayana cadaabulqabri buu aamin ka yahay. Maantuu soo baxayana min hawlilmowqifi ayuu aamin ka yahay. Fa haadihi alaxwaalu qad ashaara ilayha shaarixu biqowlihi allatii yaraa fiiha maa lam yarahu qablaha. Marka waa ammaankaas Ilaahay baa wuxuu noo sheegaya oo noo khabrahaya inuusan wax dhibaata uusan la kulmayn adduunka markuu dhalanahayo, markuu dhimanahayo, markuu soo baxayo. Wadkur, xus, fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa, alqur'aani waxaad ku xustaa, Maryama, Maryama ku xus wey. Ay Maryama khabara Maryama dheh, Maryama khabara Maryama, Maryama khabarkeeda ku xus, ay khabaraha Maryama warkeeda ku xus wey. Id waqtina ugu khabar ah, xiina xilligii ugu khabar ah wey, intabadad ay ka dheeraatay, min ahliha ahalkeeda ay ka dheeraatay, makaanan fii makaanin, makaan ay uga dheeraatay, makaankaasoo sharqiyan ee bari loo nisbeeye wey. Ay ictasalad waxay ku dheeraatay fii makaanin makaan, makaankaasoo kaa'inin ahaaday naxwa sharqi, bariga dhankiisa ahaaday, min addaari, daartana bari ka ahaada wey. Oo gurigii ay deganeed bay dhankaas bari ka aada wey, aad bay weliba u dheeraata wey. Oo fatakhadad markaas ee yeelatay min duunihim ahalka sokadooda xijaaban ee yeelata wey. Xijaab bay yeelatay. Say u yeelatay? Ay arsalad sidran, daah bay raaricisay. Ay arsalad sidran, daah bay raaricisay, sidrigaasoo waayahay tastatiru bihi ay isku asturaysa wey, ay isku asturaysa wey. Oo waxay isu asturaysaa litafliya ra'saha, madaxeeda inay la injir baxdo, aw hiyaabaha, ama dharkeeda inay la injir baxdo, aw takhtasila min xaydiha, ama xaydkeeda inay ka mayrato. Waaya, saddexdaas arrimood ayay xijaabka u samaysata wey. Waaya, marka ka sheekee markay ahalkeeda ka fogaatay makaanan sharqiyan oo fatakhadad min duunihim xijaaban ee yeelatay, oo fa arsalnaa aan u soo dirnay ilayhaa ayada intii ka ah ruuxanaa aan u soo dirnay, ruuxeennii Jibriila aan u soo dirna wey. Fatamahala lahaa, wuxuu isugu soo suuradeeyey, bacda lubsihaa, xirashadeeda bacdigeed, hiyaabaha ay xiratay markay dharkeeda xiratay kabacdi wuxuu isugu soo suuradeeyey basharan, binu aadan, sawiyan ee eg, taama alkhalqi, abuuristiisu ay dhammaystiran tahay oo isugu soo suuradeeye, wiil weliba shaab ah oo isagu soo suuradeeye waaye. Ama xaaleeyo fatamahala lahaa, waa isu soo suuradeeyey, bacda lubsihaa hiyaabaha, basharan xaaliyo isu soo suuradeeyey, sawiyan eg, taama alkhalqi, abuuristiisu ay dhammaystiran tahay waaye. Wiil yar buu isugu soo suuradeeyey. Faqaalat markaas waxay tihi: innii anugu acuudu biraxmaani, Allah raxmaankaabaan magangelayaa, minka adaan kaa magangelayaa, Allah raxmaankaabaan kaa magangelayaa bay tiri. Khasat iraxmaana bay khaas yeeshay bidikri liyarxama dacfaha wa cajzaha, si uga naxariisto can dafcihi wey, reebidiisa uga naxariisto. In kunta haddaad tahay taqiyan, mid Ilaahay ka baqaya haddaad tahay, fatantahi fa anta adugu tantahi canii, waa iga reebtoonaanaysaa, bitacawudii, magangelideeda Ilaahay aan magangalay baad igaga reebtoonaanaysaa bay tiri wey. Qaala markaa wuxuu yidhi Jibriil: inamaa in kale mehe ana anugu rasuulu rabbika, Rabbigaa miduu soo dira ayaan ahaw. Wuxuu ii soo diray liyahaba Rabbigu laki adiga ghulaaman, wiil inuu kuu hibeeyo, ghulaamkaasoo zakiyan dahirsan, binubuwati, nabinimo ku dahirsan wey. Wiil nebi ah inuu ku siiyo, anna waa sida aan noqdo yaa baa la ii kaa soo dira wey. Qaalad waxay tidhi: annee sideebow yakuunu lii aniga ghulaaman wiil igu ahaanayaa, Walam yamsasnii basharun, binu aadamna xaal uusan i taaban, bitasawujin, guursi uusan igu taaban wey. Walam aku, xaal aanan ahaanina, sow aniga wiil igu ahaanaya, baqiyan, zaaniya aanan ahaanin, zaaniyatan, zaaniye aanan ahaanin wey. Yaa nina ima guursan, arrintaa xunna ma samayne, yaa saa wiil igu ahaanaya aniga wey. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: alamru, amarku, kadaaliki, adiga sidaadaas weeye, oo min khalqi ghulaamin, wiilla uumidiisii ah, minkii adiga lagaa uumahayo, min hayri abin, aabba-la-aanna lagaa uumahayo. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: rabbuka, adiga rabbuki dhe, adiga rabbigaa, huwa rabbigaasi yaa waayo, waxaan rabaa rabbuki, adiga rabbiga, huwa ghulaamkaasi hayinun waaye. May, qaala rabbuki dhe wey. Qaala rabbuki, adiga rabbigaa wuxuu yidhi, waayahay, qaala rabbuki, adiga rabbigaa wuxuu yidhi, huwa ghulaamku hayinun, waa mid fudud buu yidhi, calaya, korkayga ku fudud wey. Rabbigaa wuxuu leeyahay wiilku aniga waa igu fudud yahay, wuxuu korkayga uu fudud yahay bian yanfuka biamrii, aniga amarkayga, Jibriilu inuu ku afuufo, fiiki, adiga fiigaaga inuu ku afuufo wiilkaaga. Waaya, rabbigaa wuxuu leeyahay huwa ghulaamkaasi hayinu, waa mid fudud, calaya, korkayga mid ku fudud. Wuxuu ugu fudud yahay bian yanfuka biamrii, haddaan Ilaahay ahay amarkayga inuu ku afuufo, Jibriilu, Jibriil inuu ku afuufo, fiiki, adiga dhexdaada inuu afuufo. Maya, bian yanfuka biamrii, aniga amarkayga, Jibriilu inuu afuufo, fiiki, adiga inuu fiigaaga afuufo wey, adiga inuu ku afuufo wey, oo fataxmalii bihi, markaa ghulaamka aada urowdid wey, oo fataxmalii bihi, ghulaamka markaas aada urowdid wey. Ko saas ayuu igu fudud yahay ayuu rabbigaa leeyahay. Haye, walikowni maa dukira, midka la soo sheegay oo ah huwa calaya hayinun ahaanshihiisa, fii macna alcilati, cillo macnaheeda u ahaaday, cillo oo waxaa ka horeeya oo ah kadaalika wey. Kadaalikadaas inuu cillo u yahay daraaddeeda ayaa cadafa Ilaahay wuxuu ku cadfay, cadafa Ilaahay wuxuu ku cadfay calayhi, calaa maa dukira, kaa la soo sheegay Ilaahay wuxuu ku cadfa wey, iyo walinajcalahu aayatan, inaan ka yeelno, linnaasi, dadka inaan aayad uga dhigno, calaa qudratina, awoodeenan u aayad ah wey. Maxay cilooyinka waa laysku cadfaa wey. Oo alamru kadalika, arrinku waa saas, wiil baa lagaa abuuraya aabba-la-aan, waxaa lagaga abuurayaa haddee huwa calaya hayinu, waa noo fudud yahay. Koo waa cilada koobaad. Iyo haddana walinajcalahu aayatan, inaan ka dhigno, linnaasi, dadka inaan aayad uga dhigno, calaa qudratina noo aayad ah wey. Se cilooyinka waa laysku cadfaahi wey. Iyo waraxmatan, naxariis inaan ka dhigno oo mina xaggeenna ka ahaatay, liman duulna aan ugu naxariisanayno, aamana bihi, asaga rumeeyo wey. Hadda wixii rumeeya waayaha wey, jannadii ku gelahayaan wey. Iyo waraxmatan inaan ka yeelno oo mina xaggeenna ka ahaatay, liman duulna aan u naxariisanayno, aamana bihi, rumeeyo wey. Wa kaana wuxuuna ahaaday khalquhu, gulaamkaasi la uumidiisu wuxuu ahaaday amran, amar, amarkaasoo maqdiyan bihi, la xukumay, fii cilmii, aniga cilmigayga ayuu wuxuu ku noqday amar maqdi ah ayuu Ilaahay leeyahay. Waa wax qalinka lagu duuga wey. Waaya, fa nafaqa Jibriilu, Jibriil baa wuxuu afuufay, fii jaybi dircihaa, diriceedii jeebkiisii ayuu afuufa wey. Qamiiskeedii ay wadatay, waayahay, jeebkiisa halkaas weeye buu afuufa wey ayuu yidhi wey. Marka afuufidii baa farjiga gaarta wey. Waaye, waaba uurowdaba wey. Fa axasad bilxamli, uurkii ayay marka dareentay, fii badnihaa, caloosheedii ka dareentay, musawaran, mid la suureeyey xaaluu yahay bay ka dareenta wey. Waaya, haddee horaabaa laga suureeyaba wey, oo asaga marka la dhalahayo iyo marka la uraabahayo waa wax isku hal saacaba wey. Faxamalathu markaas fantabadad bihi makaanan qasiyan, umushiiba ayaa la marhayaaba wey. Wallahu aclam.